Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ugu dambeyn jawaab aan la filayn markaas siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay guud ahaanba dowladda Itoobiya maryaha ka dhigtay oo ay aflagaado markaas iyo weliba markaa dagaal toosa ay ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaantay markaasi inuu yahay argagixiso iyo weliba inuu ka tirsan yahay kooxda markaa Shabaabka, iyo dowladnimada Soomaaliya oo ay markaasi si weyn u weerareen dowladda Itoobiya. Ugu dambeyn dowladda Itoobiya markaas waxay u muuqataa in ay weerar soo wada baxday oo weerar toosa markaas ay kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya markaas iyadu ay meelaha halisa taabatay saacadihii ugu dambeeyey, markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sheegay in ay taageeri doonaan kooxaha markaasi dowladda kasoo horjeeda ee gudaha wadankaasi Itoobiya. Haatan Itoobiya weerar qaawanayay soo qaaday, waxaana ay u muuqataa markaasi in wax walba halkaasi ay ku burburi doonaan. Haatan wixii ka dambeeyana dagaal toos ah uun la sugi doono. Iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo madaxweyne Biixi usoo jeediyey inuu kala diro baarlamaanka Somaliland. Haddaba tallaabadan oo ah markaasi tallaabo la tilmaamay in xilligan xukuumadda Somaliland ay ka fikirayso, maadaama xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland lasoo eedeeyey, halka mid ka mid a xildhibaanadana markaasi haatan uu xidhan yahayba, xildhibaano kalena markaasi xeeraalinta Somaliland ay haatan soo gudbisay oo la tilmaamay in iyaguna ay ku eedeysan yihiin dembi u dhow markaasi dembiga xilligan markaasi uu xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey markaasi in guud ahaanba baarlamaanka Somaliland albaabada la isugu dhufto. Haddaba madaxweyne Biixi tallaabadaasi ma qaadi doonaa oo ay usoo jeediyeen markaasi xildhibaanadaasi, iyo xildhibaanadan halka ay markaasi kasoo jeedaan iyo meesha laga soo doorto ayaa markaasi aan eegi doonaa. Xilli markaasi ay maanta qaateen waraaqaha markaasi tartanka madaxtinimada ee Somaliland ee doorashooyinka soo socda saddexda xisbi iyo markaasi musharaxiintooda, oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe, oo markaasi iyagu hal mar wada qaatay guud ahaan waraaqaha marka uu tartanka, iyo weliba markaasi inay si rasmi ah ay usoo saareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo iyagu guddoonsiiyey markaasi xilligan wixii ka dambeeyana waxay noqonayaan musharaxiin rasmi ah oo xilkaasi madaxweynenimada Somaliland u tartamaya, waxaana ay kasoo gudbeen dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Iyo dhammaan shaqaalaha Somaliland oo la fasaxay munaasabada markaasi mawlidka oo maalimada berri ah ku beegan awgeed. Waxaa guud ahaan markaasi hay-adda shaqaalaha iyo weliba wasiirka markaa shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland uu ku dhawaaqay in shaqaale weynaha Somaliland markaasi maalimada berri ah ay fasax yihiin munaasabadaasi weyn ee ballaaran ee sida weyn markaasi looga xusi doono deegaanada Soomaalida markaasi oo dhan oo maalinimada berri ah ku beegan mawliidka. Iyo weliba dhinaca kale qaraxyo saacadihii ugu dambeeyay markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ay u muuqato markaasi inay u adkeysan weyday xilligan hadallada ay ku tilmaameen inay qadaf iyo weliba weerar ku yihiin ee maalmihii ugu dambeeyeyba sida roobka ugu hoobanayay gudaha wadankaasi Itoobiya, oo Soomaaliya markaasi awoodda ugu badan ay haysata xilligan waa afkeeda, oo markaasi ay rabtay inay isaga dhiciso wadankaasi Itoobiya, maadaama xilligan ayna jirin awood iyo tabar markaasi ay Soomaalida leedahay oo ay kaga hortegi karto wadankaasi Itoobiya. Waxa ay isku dayeysay markaas Soomaaliya inay afkeeda ay kaga aarsato, oo markaasi iyadu wax walba oo afkeeda kusoo dhaca waa ay dhahaysay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse haatan Itoobiya ay u muuqato markaasi iyaduna inay meeshii ugu dambeysay soo istaagtay. Xaaladuna haatan wixii ka dambeeya waxaa la sugayaa uun markaasi in dagaalku isku bedelo mid toos ah oo markaasi la israsaaseynayo, maadaama dagaalkii qabooba ee dhanka afka markaasi uu meeshii ugu xumaa gaadhay. Iyadoo looga markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu weerar ku qaaday dowladda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu sheegay inay taageeri doonaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Itoobiya, xilli la ogyahay in dowladda Itoobiya ay wajahayso carqalado aada u waaweyn gudaha dalkeeda markaasi oo jabhado ay ku kacsan yihiin. Haddaba dowladda Itoobiya waxay soo saartay markaasi war la yaab leh, waxaana ay markaasi sheegtay oo ay si toosa u weerartay dowladda markaasi Soomaaliya, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu sheegay in dowladda Jabuuti ay usoo bandhigtay wadanka Itoobiya deked markaasi leh wadooyinkii iyo kaabayaashii loogu talagalay deked, iyo weliba inay dowladda Itoobiya markaasi adeegsato, oo meesha ugu dhowna markaasi ku taalay waa dekeda Tajora oo ay markaasi usoo bandhigtay wadanka Jabuuti ay usoo bandhigeen. Balse waxa uu sheegay in ay dowladda Itoobiya diiday oo ay rabtay inay qaadato markaasi Dhul Soomaaliyeed inay boobta ay rabta, ayuu yidhi markaas wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Intaas kadib waxaa soo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa waxa uu markaasi gaf weyn uu ku tilmaamay inay dowladda Soomaaliya markaa tallaabadaasi ay qaado. Waa wax markaasi lagu qoslo in wakiilada Shabaabka oo iska dhigaya mas-uuliyiin dowladeed aan markaasi ka talin karin meel dhaafsiisan gobolka Banaadir ay aflagaadadan markaasi iyagu ay u geystaan dowladda dalkaasi Itoobiya, iyagoo hoos jooga qaran daciif ah oo ay gadaal ka riixayaan nidaam dowladnimo dhexe oo qabiil ku salaysan. Dad noocan oo kale ah waxay wiiqayaan horumarka ay sanadaha badan markaas soo markaasi gaaraysay Soomaaliya, iyagoo horseedi karaa kala qoqob, ayuu yidhi Nebiyu Tedla, waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Waa gantaalkii ugu weynaa ee dalkaasi Itoobiya dhankiisa ka imaanaya markaasi guud ahaanba tan iyo intii uu bilowday khilaafka kala dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, oo dagaalku markaa uu ahaa mid afka ah, balse wax badan laga dhowdhowrsanayay ama wax badan markaasi ay u muuqatay in ay ixtiraamayso dowladda dalkaasi Itoobiya, walow Soomaaliya ay sheegtay inaanay Itoobiya wax ixtiraama xilligan ayna u haynin oo ay kusoo xadgudubtay. Balse hadallada markaasi madaafiicda waxay noqonayaan kuwo markaasi kuwii ugu adkaa ee Itoobiya dhankeeda ka imaanaya oo Soomaaliya markaasi ku hoobanaya. Dhinaca kale, mid ka mid ah xildhibaanada markaasi Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey in la kala diro markaa baarlamaanka Somaliland, xilli ay guud ahaanba xeeraarin Somaliland sheegtay inay markaasi ka fikirayso sidii loo soo qaban lahaa, markaasi loo soo eedeyn lahaa dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ay sheegeen inay ku kaceen markaasi qaran dumisnimo, sida Maxamed Abiib oo kale oo haatan xabsiga markaasi ku jira. Waana xildhibaankii ugu horreeyay ee markaasi ka tirsan Somaliland golaheeda wakiilada oo xabsiga la dhigo. Xildhibaankan isagoo ka tirsan isla golahaasi wakiilada in albaabada la isugu dhufto golahooda oo uu yahay markaasi golo xilliga markaas Somaliland dhismaheeda aan ka shaqeynayn burburinteeda mooyaane. Waa soo hadalka udhiga markaasi xildhibaankaasi ka tirsan isagu golahaasi wakiilada. Isla golihii uu ka tirsanaya waxa uu sheegay markaasi in uu ku faraxsan yahay in albaabada la isugu dhufto oo meesha laga saaro, maadaama markaasi uusan wax xala usoo wadin Somaliland. Waxaa loogaa markaasi xalina halkan aan ka sheegnay in madaxweynaha wadanka Senegal uu guud ahaanba kala diray baarlamaankii dalkaasi, isagoo sheegay in baarlamaanka dalkaasi markaa uu u badan yahay mucaarad, islamarkaana ay dowladdan ka shaqeyn la'dahay. Taas ayuu sheegay markaasi inay la mid tahay guud ahaanba midda Somaliland xilligan ka taagan, walow Somaliland haatan markaasi ay doorasho u jihaysatay oo aan la ogeyn markaasi madaxweynaha imaan doona iyo weliba haddii uu madaxweyne kale oo aan ahayn markaasi madaxweynaha haatan jooga ee Muuse Biixi uu imaado. Baarlamaanku waxa uu noqonayaa markaasi aqlabiyadda muxaafid, waa hadduu imaado markaasi xisbiga Wadani. Guud ahaan haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa haatan markaa ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah baarlamaanka, balse waxa ay xoguhu sheegayaan in xilligan madaxweyne Biixi uusan u soconin inuu buuq kale markaasi uu isku sii furo, maadaama ay Somaliland markaasi xaalad adag ku jirto xilligan oo doorashooyin iyo weliba meelaha qaar colaado iyo weeraro kala duwan oo dhanka siyaasadda ah iyo mid toosa markaasi Somaliland xilligan ay wajahayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.